Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaas Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa English language ama luqadda Ingiriiska. Casharkan waxaan ku baran doonaa English grammar in use essential, naxwaha Ingiriiska iyo isticmaalidda waxyaabaha muhiimka ah ama essentialka ah oo mar walba naga hor imaada. Marka waa self study and practice. Waxaa la socda DVD islamarkaana software ahaan loo isticmaalayo oo aan u baahnayn in computerka lagu duubo, oo aad ku baran doontaan qaabka oo isu raaco naxwaha kala duwan ee luqadda Ingiriiska. Marka hadduu bilow uu ku yahay ilaa iyo dhammaadka, waxaad fahmi kartaa qaabka luqadda Ingiriiska ay isugu aado. Waxaa kaloo la socda buug ayaa la socda, laakiin muhiimadda ugu horeysa waxay tahay in aad isticmaashid DVD-ga la socda oo aan u baahnayn in lagu duubo. Laba jeer ayaad riixaysaa, horeyaad ka isticmaalaysaa. Marka intaanan isku dayin inaad ka jawaabtid su-aalaha, waxaa muhiim ah in tijaabo aad samaysa. Tijaabada kadibna waxaad hore ka isticmaali kartaa practicalka kuwa ah ama tijaabooyin kala duwan inta lagu sameeyo islamarkaana la barto. Marka qaybtan waxay ka mid tahay qaybta luqadda Ingiriiska, Englishka, oo aada u xiisaha badan ee ardayda sologroups.com ay ku xiran yihiin. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Softwareka iyo buugga waxaa si toosa uga download garan kartaa ama uga soo dejin kartaa shabakadda sologroups.com. Ugu horeyn, markii la furo softwareka Essential Grammar in Use oo saan horadii kuu sheegay aan u baahnayn lagu duubo, waxaa kuu soo baxaya wejiga hore sidan ah oo interactive ah, islamarkaana wixii aad eegaysid oo sawir iyo qoraalo iyo imtixaanaad iyo tijaabo isugu jira. Marka haddii aad eegtid, halkan waxaa yaallaa exercise ayaa halkan yaallaa, additional exercises iyo games. Marka halkan haddii aan ku bilaabo, aan yidhaahdo tijaabooyinka, wuxuu ku tusayaa present, past, present perfect, passive, verb forms, a future, modals, imperatives, etc., there and it, auxiliary verbs, questions, reported speech. Marka kan wuxuusan u noqonayaa ing and to, go, get, do, make and have, pronouns, possessives, a and determinants and pronouns, adjectives and adverbs, word order, conjunctions and clauses, prepositions and phrasal verbs. Marka kan ugu horeeya haddii aan eegno oo present asaan u riixno, waxaa soo baxaya dhankan present ayaa usoo baxaya, kaasoo leh am, is, are. Marka waxyaalaha ku keenaya haddii aad sii riixid, halkan ayuu ku imaanaya. Tusaalahaan wuxuu leeyahay I, halkan ayaa lagaa doonaya dropdown inaad ku samaysid I'm, I am, waxaan ka imid. Marka kan wuxuu kaa caawinayaa qaabka uu isu raaco luqadda Ingiriiska xilliga la diyaarinayo a correct verb form la diyaarinayo. Marka ma dhihi karaa I is? Ma dhihi karaa? Isma raacayso, waa qalad. Marka wuxuu noqonayaa "I am from a town in north of Scotland called Grantown. It is" ayuu noqonaya. Marka it are ma noqon karo. "It is a small place with about 30,000 people. The people in Grantown," oo ah magaalada, "are very friendly." Is lama dhihi karo very friendly, waayo jamac ayuu noqonayaa kan. "Are very friendly, but the weather," haddii aan sidan u riixo, "isn't very good." Are lama dhihi karo, isn't very good. My favorite sport, ama sportigan ugu jeclahay tabcan, is, are lama dhihi karo, snowboarding oo qaabkan loo isticmaalo. But I, haddii aan eegno, I'm not very good at it, kuma wanaagsani. My parents and I. Marka ereygan aad ayuu muhiim u yahay. Tusaale ahaan, my parents and me lama dhihi karo luqadda Ingiriiska xilliga la isticmaalayo. Casharo hore waa kusoo aragnay. Me and my wife lama dhihi karo, me and my husband lama dhihi karo. Marka qofku ku fahmaya, laakiin waa ereyada luqadda Ingiriiska ee qaladka. Halkan ayaan ku arkaynaa my parents and I ayay tiri gabadhan. Waxaan leenahay haddii aan eegno, are very happy here. Am lama dhihi karo. Marka are very happy in Grantown, meesha degan yihiin. But my old sister, walaasheeda iga weyn, Fiona magaceeda la yidhahda gabadha, isn't at home now. She is nurse. Kan ayaa markii ku siinaya jawaabta, sababtoo ah haddii aan idhahno my sister, older sister Fiona is at home now, waan dhihi karnaa, sababtoo ah home hadduu noqdo marka wuxuu noqonayaa Grantown.
Laakiin kan waxaa naga caawinaya, naga bedelaya Edinburgh, sababtoo ah magaalo kale, magaaladan oo caasimada Scotland ayay joogtaa. Laakiin haddii la dhihi lahaa "Fiona is at home now", way shaqayn kartaa, waana sax, waa sentence saxa. Laakiin kan waxaa burburinaya ama naaqusaya Edinburgh. Marka waxay leedahay "My sister Fiona isn't at home now." Marka meelaha joogsiga iyo apostrophe, waxyaalaha kale la isticmaalo, casharada soo socda ayaan ku baran doonaa. She is a nurse in Edinburgh. Waxay ka tahay kaaliso oo dhanka caafimaadka ah magaalada Edinburgh oo ah caasimadda waddanka Scotland. Marka haddii aan eegno kan, unitkan san ayuu noqonayaa, exercise san ayuu noqonayaa. Marka haddii check answer aad u baahan tahay, kan ayaad riixaysaa, isaga ayaa ku siinaya. Haddii aad doonaysid mar labaad inaad ku laabatid, waad ku laabanaysaa. Adigoon qish aan samayn ayaa lagaa doonaya inaad samaysid. Marka haddii aan ku laabto, kaas waxaa present. Marka pastna saasoo kale ayuu shaqeeya. Waxaa soo raacaya was, waxaa lasoo dhaafay were. Tusaale ahaan, haddii aan idhahdo "I was doing", kan oo kale aan isticmaalo, waxa halkan yaala "I was doing", past continuous, past wax lasoo dhaafay oo weli socda ayuu noqonayaa. You were playing music late last night. Was eating his dinner when he went out. She wasn't working yesterday. Carrying a bag when you saw him. Were you crying this morning? Marka kan ayaa lagaa doonaya. Why Jane isn't working today and Joe wasn't wearing coat. Maria, where was Thomas at 8 o'clock last night, Jeff? Marka haddii aan ku laabto halkan, waxaa la doonayaa mid walba inaad eegtid. Haddii tusaale ahaan eedo verb forms aan idhaahdo, wuxuu siinayaa regular and irregular verbs. Haddii aan idhaahdo, asaan ayuu kusoo baxaya. Tusaale ahaan, waxaan arkaya halkan irregular and irregular verbs. Are these verbs regular or irregular? Ma regular ba mase waa irregular? Marka waxaan doonaynaa more inaan luqadda Ingiriiska aan isticmaalo ayaan doonaynaa, sababtoo ah a practical way, sida keliya ee practice loo samayn karo barashada luqadda Ingiriiska, haddii aan lahayd qoritaanka, akhrinta iyo ku hadlidda, waa in aan isticmaalnaa more words of English language. Waa inaan isticmaalnaa. Put the verbs in the correct column. Marka like, say, wear, feel, play, hurt, sleep, dance, sing, open. By the way, kani waa luqadda Ingiriiska ee Britishka ah looga hadlo iyo meelaha kale adduunka ugu badan oon ku baran doono. Xoogaha kan Ingiriiska wadamada Canada iyo America iyo wadamada qaarkood lagu hadlo waa ka duwan yahay. Qoraalada qaarkood iyo qaabka loogu dhawaaqo gebi ahaan way kala duwan yihiin. Marka exercisekan qaabkaas ayaa usoo maraysaa ilaa meesha ugu dambeeya oo ah phrasal verbska u timaadid oo aad tidhaahdid go in, fall off, run away iyo put on your shoes, put on your shoes on. Marka put on your shoes, put your shoes on, marka maxay ku kala duwan yihiin? Tusaale ahaan, haddii aan idhahdo listen, dhegayso, are these a sentence true, a T or false ama F? Marka halkan haddii aad riixdid, codka xaggayuu kaaga baxaya? Wuxuu leeyahay intii aan ka aamusnaa, "I said I will return the books. There they are. Have a look on the shelves," ayuu leeyahay halkan. Marka he didn't put the books back. Jawaabta ayuu bixiyey. Marka ma true ba mise waa false? Marka adiga ayaa lagaa doonayaa markii aad maqashid dhawaaqa shakhsiga hadlaya, waa inaad fahantaa he did not put the book back. Marka ma true ba the false? Haddii aan idhaahdo false, kan hadalkiisa ayaan maqlay. He forgot to switch the computer off last night. Wuxuu iloobay in computerka uu damiyo. Marka haddii aa maqashid jawaabta uu bixinayo ayaa lagaa doonaya, ama T oo true, run ah, ama false oo been inaad sheegtid. He will give it back to her tomorrow. She took it back to the shop. He took his sweater off, ama funaanada ayuu iska bixiyey. She put on her glasses iyo he put it down on the floor. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad eegtid inuu yahay been ama run inuu yahay. Additional exercise ayaa halkan yaalla. Kanna waa wuxuu ku siinayaa kuwan oo gebi ahaan kala duwan oo si interactive ah one by one aad u qaadi kartid. Tusaalahaan kan xisaab badan wuxuu yahay question. Haddii aan idhaahdo question A, waxay noqonaysaa listen to the sentence, click on correct question. What do you prefer? What do you like? Marka haddii aan halkan riixo, shall I wear the red or the black shoes ayaa la yidhi. Marka adiga ayaa lagaa doonayaa in aad riixdid kan saxa ah. Which do you prefer? What do you like? Kadibna waxaa soo baxaya what was it like?
How long does it take? Do you know when starts? Marka ku dhawaaqidda luqadda Ingiriiska waxay la mid tahay muhiimadda akhriska, sababtoo ah habka loogu dhawaaqo mar walba qofka waxaa laga garanayaa barashadiisa luqadda Ingiriiska. Do you see it? What do you like? What it like? What is it like? Es halkan laga soo geliyey. Who did you tell you? Who told you? Who from? Who with? Marka additional haddii aan ku laabto, waxyaabo badan ayaa ku jiraan. Preposition haddii aan eego, waxaan eegayaa kan labaad, kan ayaan ka dulboodayaa. Waxaan leeyahay "My family lived in Turkey." Waxaa lagaa doonayaa read the sentence, qoraalkan akhri, click on two correct answers. Marka waxaa lagaa doonayaa in aad saxdid labada sentence ama qoraal ee saxa ku ah. Until, on, since, in ayaa lagaa doonayaa. James is working the end of the month. Kate was ill for a few days. Halkan wixii soo geli lahaa adiga ayaa lagaa doonaya wuxuu ahaadaba. I met my husband to be, odaygayga mustaqbalka oo aan guursan lahaa waxaanu ku kulannay since spring, at a party, on a bus stop, in hospital. Josie's arriving on Friday. Waaba sii sheegay on Friday ayaan idhi. I saw it at the moment on TV, on foot, on the way to work. Marka gebi ahaan kan ayaa lagaa doonaya adigoo ardayga ah in practice noocuu ahaadaba aad ku samaysid, islamarkaa aad raacdid wuxuu doon. Ugu dambeyn kan ayaan eegayaa, a n a. Waxaan leeyahay a lot of people say they don't understand the modern art. Dadka qaarkood inta badan waxay leeyihiin qaabka art loo sameeyo ama farshaxanka casriga ah inaysan aqoonin. Marka ma incorrect mise waa correct? Ma sax ba mise waa qalad? Have you got a pen I can borrow? Who bought the new carpet for the sitting room? For me, the best meal of the day is a breakfast. Cuntada ugu muhiimsan maalintii waa quraacda waqtiga hore. A great place to visit London is Natural History Museum. Marka kuwan sidaad u sixi lahayd adiga ayaa lagaa doonayaa. Marka haddii kanaan ka baxno, waxaanu tegaynaa games. Gameska aad ayuu muhiim u yahay. Snake catcher. Snake waa maska, catcherna shakhsigan soo qabta waaba laguu soo dhigay halkan. Haddii sidan aan riixo, instructionka siduu u soconayo start ayuu ku leeyahay. Halkan ay ka bilaabaysaa: I am, is, are, he, his, him, do, make, have, same, any, questions, verb. Marka casharkan xilligaad baranaysaan amaad eegaysaan, waxaa muhiim ah in aad haysataan headphones, aad maqashaan waxyaabaha dhawaaqa ay ka soo baxaya. Dhawaaqyo badan ayaa maqlaa: past simple, for, since, go. Haddii aan riixo kan oo kale, desert, jungle, forest, garden, easy, normal and difficult. Marka easy haddii aad ka bilowdid, wuxuu ku siinayaa optionka ah inuu easy ku noqdo. Kadibna halkan ayaad aadaysaa, wuxuu kuu sheegayaa sidaad usoo qaban lahayd maskii ayuu optionkaas siinayaa. 6 month for mamsinsa mise waa ago? Haddii aan idhahdo ago, kan halkan aan geliyo, Trace has been studying for 2 hours, since 2 hours ago. Adiga ayaa lagaa doonayaa in aad sidaa ku samaysay. Kadibna halkan ay ku laabanaysaa. Iminka A Pant World Tour haddii aad tagtid, halkan ayaad ka bilaabaysaa. Marka wuxuu kaa caawinaya wixii interactive. Interactive waa waxyaalaha la arko, la maqlo, isla markaana flashka ah ee dhaqaaqa oo inaga caawinaya essential grammar in use. Marka kan wuxuu ahaa keliya inta hore ayuu ahaa. Test ayaa halkan yaalla, isagana test ayaa samaynaysa. Tusaale ahaan haddii aan idhaahdo waxaan doonayaa past ayaan doonayaa testa, start haddii aan idhaahdo, wuxuu siinaya optionka my brother happy at the primary school, weren't, was, wasn't, why at home yesterday, the door when you left the room, did you shut it, did you shut, do you shut. Tusaalahaan kan haddaan xusho, ma sax ba? Tabcan waa sax. Tired after swimming class, what song in the shower, Josie her favorite dish, yesterday the sun and I was very happy, I was happy, the radio was on but Mr and Mrs Smith to it. Marka kan adiga ayaa lagaa doonayaa in aad test mar walba aad ku laabatid wixii aad doontid. A conjunction and clauses haddii aan idhaahdo, kan haddii aan ka bilawda start aan idhaahdo, wuxuu kugu soo saarayaa isla noocii oo ah a format ama mid kaloo kasii duwan ayuu kusoo saaraya. Dhammaan waxyaabaha ku jira waxaa si fudud loogu bartaa naxwaha iyo luqadda Ingiriiska ee maalin walba la isticmaalo. Marka progress ayaad samayn kartaa. Wuxuu leeyahay wax alla waxaa samaysay qalin ayaa halkan ku yaala.
Sabuurad ayaa ku taala, notepad ayaa ku yaala. Tusaale ahaan, wixii aad doonaysid haddii san aad tidhahdid, highlight ayaad ka dhigin kartaa sidaan oo kale, oo aad tidhahdid qaabkan ayaan u baranayaa. Haddii aad doontid inaad ka saartid, eraserka ayaad u tegaysaa, kan ayaa saan u riixaysaa, wuxuu kuu sameynayaa gebi ahaan wuu ka masaxaya. Saa ku aragtaan, kan waa ka masaxaya wixii highlight aad ka dhigtay. Marka qalimaan kala duwan ayaa halkan ku taala. Blue pen waxaa ku yaala, black pen. Tusaale ahaan, wixii aad doontid aad ku qoraysid ama design aad ku samayn kartid halkan ayuu ku yaala. Kadibna reset ayaad ku samayn kartaa, print ayaad ku samayn kartaa, wixii doontid ayaad ku samayn kartaa. Marka markii aadan isticmaalaynin, cursorka ayaa halkan la tagaa, gadaal ayaa loo celiyaa. Marka progress waa kan. Marka grammar reference ayaa halkan ku yaala: I, me, he, him, they, them. Inta badan ardayda barata luqadda Ingiriiska oo muhiimka ah waxay isku qaldaan waxay tahay qaabka loo fahmo grammarka oo loogu dhawaaqo. Tusaale ahaan, subject halkan waxa yaala: I know Tom, we know Tom, you know Tom, he knows Tom. Say isu bedelaysa. Marka "we knows Tom" lama dhihi karo. Marka isla markii afka ayaa soo qabanaya luqadda, waana fahmaysa. Marka I aniga, me aniga, we annaga, we iyaga, us annaga, you adiga iyo you, he isaga, him. Isla markii sawirka interactiveka ayaa lasoo saaray: she iyada, her iyada, they iyaga, them iyaga. Saan ayuu soconaya. Marka saas ayaa loo fahmayaa. Marka haddii aan xulo waan idhaahdo, "Whose is this?" Is mine, yours and hers. Mine, I, my, mine. Marka aniga markaan ahay aniga, I, my and mine. We annaga, our waxeena, ours anaga iskale waa waxeena. You adiga, your and yours. He, his. Marka su isu bedelaya eeg, he iyo his isu bedelaya eeg halkan. Marka haddii aad rabtid aadan u jeedin, mar walba waxaad soo qaadaysaa kan ayaad soo qaadaysaa, waxaad samaynaysaa kan aan ka masaxo, highlight ayaad samaynaysaa mar walba. Marka kan ayaan ka masaxaya. Marka siduu highlight kugu noqdo, waxaad eegaysid tusaale ahaan xilliga aad samaynaysid tijaabooyinka ama practiceka aad ku wadid, waxaa loo baahan yahay inaad isticmaashid waxyaabaha halkan yaalla ama highlight aad ka dhigtid. Marka haddii aan idhahdo waxaan doonayaa qaabka loo yiri he and his yaanu xasuusanayo noqonayaa. It is my money, it's mine. It's our money, waa lacagteena, it's ours, anagaa iskale. It's your money, waa lacagtaada, it's yours, saa iskale, adaa iskale. It's his money, isagaa iskale, it's his, saa iskale. It's her money, iyadaa iskale, it's hers, iyadaa iskale. Theirs money, iyagaa iskale. Saan ayuu soconaya. Marka iswada raacay gebi ahaan. Marka markii halkan ka dhammaatid, mar walba kan iska xir, kan ayaad aadaysaa. Bottle, some water, countable, uncountable, aan la xisaabi karo ama la xisaabi karin. One bottle, hal dhalo. Two bottles, marka plural ayuu noqday ama jamac ayuu noqday, s ayaa raacday. A three men, marka si isu bedelaya eeg men, meeshuu m a n ka ah halka nin, saddexda m e n ayuu noqday. Tabcan ma dhihi karno three mans, ma dhihi karno. Marka luqadda Ingiriiska waxyaalaha four houses inta soo raacda fiir iminka. Marka kan waa noun, can be accountable or uncountable. For example, car, man, bottle, house, key, idea, accident. Countable nouns can be singular, way noqon karaan, equals one, or a plural equals two or more. Marka pluralka ama jamaca wuxuu noqon karaa laba ama wixii ka badan ayuu noqon karaa. A singularkana wuxuu noqon karaa hal keliyuu noqon karaa. A singular kawa tusaalahaan kan waa kan: a car, cars, the car, two cars, my car, the cars iyo wixii soo raacaa, some cars, many cars. Marka hoos haddaan usii socdo, unaccountable nouns, nounka oo magaca ah mar walba. For example, water ama biyaha halkan, air, rice, kan wuxuu noqonayaa salt, a plastic, money, kan wuxuu noqonayaa music, a music oo sidana. Marka halkan ayay kasii soconaysaa grammarka, mar walbana waad ku laabanaysaa, waxaad eegaysaa ilaa meesha ugu dambeysa ee lagu sameeyo exerciseka ee kala duwan. Tusaale ahaan, list of irregular verbs wuxuu noqonayaa let, infinitive ayuu noqonaya kan, past simple let, past practical kan oo ah a participle kan ah wuxuu noqonayaa let ayuu noqonayaa. Lie, lay, lain, light, lit, lit, mean, meant, meant, pay, paid, paid. Marka sidan ayuu isu raacayaa gebi ahaan. Waa sii soconaysaa: under, behind, between, etc iyo wixii la mid ah ayuu kan ka imaanaya mar walba. A is next to B or A is beside, wuxuu ahaadaba numberka. Marka B is between A and C, xarafka B shaqalka wuxuu u dhexeeyaa A and C. D is front of B. Waa la fahmi karaa, qof kasta ayaa fahmi kara. Marka waxaa loogu talagalay Basic English. Laakiin qofka doonaya luqadda Ingiriiska inuu barto, waxyaabaha ugu muhiimsan uu ku barto waa ma ahan akhriska keliya ee meel yaalla ma ahan, waa inuu egaa interactive English language, waa inuu egaa. Waa sida ugu fudud ee lagu baran karo, sababtoo ah wixii laga hadlayay ama la baranayay way ka hor yaalaan. Haddii kala baran, haddii kale la fahmi maayo. Dictionary haddii aan tago, you can find the meaning of the word CD ROM and disk. To find meaning word, move the cursor ayaad ku raadinaysaa. Kan ayaa wuxuu ku siinayaa in wixii dictionaryga ah ama qaamuuska uu ku dhex jiro aad ka soo heshid. Marka halkan waxaa yaala print, print preview. Su-aal ayaad weydiinaysaa. Next subject haddii aan idhaahdo, sidan ayuu usoo saarayaa. Isaga ayaa wuxuu siinayaa optionska ayuu siinaya read sentence, kadibna halkan uu i aqrinaya, waan maqlaya. Kan halkan yaala waa xilliga la joojinayo. Kan wuxuu ku siinayaa options kala duwan ayuu ku siinaya. Marka haddii aad dhamaysid unitka, waxaad leedahay waad ka baxaysaa sidan. Halkan yaalla wuxuu kuu sheegaya "Finish the test and see your score." Kan wuxuu kuu sheegayaa mid walba dushiisa aad tagtid, gadaal u laabo. Marka haddii aan idhahdo finish test, zero, tabcan waxba ma samayn Jose, waxba halkan kuma aanan qorin, saa awgeed 0 of 10 ayuu siiyey. Marka moo aad samaysid islamarkaana qish aan samaynin, wuxuu kaa caawinayaa in Practical English Essential in Use-ka iyo buugga la socda in si fudud aad ku fahantid. Test isticmaal, progress, grammar sentence iyo dictionary, qaabkaas ayaad u isticmaalaysaa buuggan iyo softwarekan interactive ah ee la socda Cambridge Essential Grammar in Use, oo ah kan ugu muhiimsan ee laga barto luqadda Ingiriiska.